Qorshayaashii oo dhanaa fashilmay. Hubkan waxaa la doonayay in lagu weeraro Puntland, waxaa la doonayay hubkan in lagu weeraro macnihii Gedo, dhulkan Mayland iyo Baydhabo iyo dhulkan Kismaayo in lagu weeraraa la doonayay. Hubkii la rabay waayo Soomaaliya in madaxa looga garaaco oo keligii talisnimo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxa la galo. Hadda ma fahmaysaa? Hubkii buu ahaa. Alloore marka dood baa taalla beesha caalamka hadda. Doodda taallaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka sii jebisay waxaa weeye, maanta taariikhdu waa imisa? 19-kii bishii Luuliyo 2025-ka. 20-ka bisha waxay ballansanaayeen qolyaha mucaaradka ah. Waxaan kuu sheegay 20-ka ka hor mucaaradka way kulmi doonaan. Xalay way kulmeen mucaaradka, way shireen, waxay go'aan ku gaareen si deg dega inay ula kulmaan beesha caalamka. Way ballansadeen xalay. Maantay mucaaradkii Xamar Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo waxay la kulmeen international community-ga. Warkaasi ma haysaan? Waxay ku dhaheen: beel caalamow, dalkii ammaankiis faruhu ka baxay, Puntland hubbay qabatay, hubkan Xasan Sheekh Maxamuud baa soo gatay, wuxuu doonayey, ma arkaysa, inuu madax nooga garaaco, mucaaradkii dowlad goboleedyada inuu ku weeraro, ammaankeenna ma sugna, nafteenna halis ku jirta. Ma arkaysa, ninkan sharci wuu diiday, dastuurkii wuu bedelay. Dalkan inta haddaad aragteen keliya ma ahan eh, macnihii hub fara badan buu Xasan soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud annagu naga dhashay, waa dullaal, weligiis waxaanu ku shaqaysan jiray. Dalkan miinooyin baa la soo geliyey, miinooyin oo macnihii shubka macnihii inay qarxiyaan loogu talagalay. Hadda miinooyin shub inay qarxiyaan, Soomaaliya dowlad kale lama dagaashanee, macnihii yaa lagu dili rabaa miinooyinkaasi, yaa lagu qarxin rabaa oo loogu talagalay guryaha shubka ah, isla Soomaalida in lagu laayo, guryahooda lagu macnihii siyaasiyiinta guryahooda lagu weeraro. Marka sidaa awgeed, beel caalamow, arrintan macnihii inaad soo dhex gashaan dalkan, ninkan aad ka qabataan ayaanu doonaynaa, bay dheheen beesha caalamka. Marka hadal macnihii niyad jab ku noqday qolyaha mucaaradkay sheegeen. Waxay dhaheen: inta aad inoo sheegaysaan oo dhan annagana waa la soconnaa, Xasan kuu yahay waa baranay, waan aragnaa, waxa uu ka shaqaynayo oo dhanna waan u jeednaa. Sidaasay ku dhaheen beesha caalamka. Weliba kulankaasi safiirka Turkiga maanta wuu gooyey. Goobta waxaa fadhiyey dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale oo dhan way joogeen. Ma arkayse, macnihii Turkiya iyada macnihii qalabka qaar ha farsamayso, waa laga soo gadan karaa, waa ganacsi, laakiin ma arkayse inay soo gelbiso sharci darro way diiday. Sidoo kalena macnihii markii markabka uu soo maraayey meesha la yidhaahdo Masar ayaa baabuurta calankeeda lagu soo dhejiyey, si in case macnihii haddii kor laga arko Turki inay leedahay loo arko, fashil hadduu yimaadana Turkiya in ay iyadu sharci darro wax ku waday. Laakiin Turkiya waxaa cajiib ah, macnihii maraakiib bay leedahay. Haddii markabkan iyadu ay leedahay ay rabtay inay soo gelbiso, 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu markabkan xeebaha Puntland cillad ay ku haysatay meeshuu yaalay. Marka Turkiya, ma arkayse, waxay awoodi kartay maraakiibteeda dagaalka inay dirto, isla markaana ay soo gelbiso ayay awoodi kartay Turkiya. Marka Turkiya nafsadeeda ayaa lagu been abuuranayay. Aniga si cadaan ku leeya, cidaan ka baqaayo male. Turkiga iyagu way ku lug lahaayeen hubkan soo raristiisii. Xasan Sheekh Maxamuud aa la kari waayey, wuxuu yidhi: lacag waa kan, ma arkayse, macnihii ha la iga gado, ha la ii fududeeyo. Okay, way soo fududeeyeen, noo gelbiyay dhaheen. Xasan wuxuu yidhi: noo gelbi Turkiyaay, adaa maraakiib dagaal wata, aniga sharci darro ma gelbinaayuu yidhi. Waxaaga adigu sooma liidahaa, aday kuu taallaa meeshaa marsiisanaysid. Ma taasoo ka dhigan Turkiya inuusan shaqo ku lahayn. Marka markabkan markuu Masar maray, 80% lasoo saarayna, uu ogaaday in, ma arkayse, Masaarida macnihii Soomaaliya loo soo wado, Itoobiyana la rabo in lagula dagaalamo, Soomaaliyana goob dagaal ay noqoto. Isla markii Deniyow taabsiiyey, wuxuu ku yidhi: Siciid Deniyow, ka faa'iidayso. Taasaa keentay Siciid Deni oo doraad Jigjiga rabay inuu aado oo Jigjiga boorarkiisa lagu diyaariyey oo la sugaayey inuu dib u dhacay, isla markaana diyaarad intuu Garow ka qaatay uu Boosaaso ka degay, xataa gaari aanu ku safrin. Taasoo ka dhigan in markabkan uu ka dhur sugaayay. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maalinta Khamiista ah lasoo dhaafay buu Xamar kusoo beegnaa. Jimcaha masaajidka shuhadada ee ku yaalla madaxtooyada inuu kasoo faaqleeyuu rabay, Mike toosa u qaato Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo hubkaan isku soo hadlaynayo uu raba inuu u goodiyo, haddii kale madaxaan kaa garaacayo inuu dhaho. Markaana waa waktigii, laakiin nasiib darro waxaa weeye wuxuu dib ugu dhacay cilladda markabka ku timaaday. Markii loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Khamiista inuu Xamar yimaado, wuu ka baaqsaday. Sabtidaan soo galayaa wuu yidhi. Wuxuu aaminsanaa markabka inuu Sabtiga soo gaari doono, ma arkaysa, macnihii destinationkiisi, macnihii hubka u sida markaa inuu u booteeyo Soomaalida iyo macnihii Puntland. Taa marka hadda Ilaahay amarkiisaa dhacay. Waxaa weeye markabkii Sabtidii intuuna soo deginba waaba la qabsadayba. Siciid Cabdullaahi Denina safarka macnihii Jigjiga oo daraad uu rabay inuu aado, sababta Boosaaso uu uga degay ujeeddadu waxay ahayd macnihii Etoobiya iyo Turkiga ayaa waxay usii fashiliyeen in hub Soomaalida lagu dili doono oo macnihii maamulada Puntland ugu horreysa lagu soo weerari doono, in markabkaas uu sido Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay inay ka faa'iidaystaan reer Puntland. Marka Turkiye markabkii marka la qabtay, xisaabta macnihii isla markii ay soo baxday Xasan uu wareeray. Turkiya la hadlay, wuxuu yidhi: "Sheego waryaa, yaa taqaanaa? Haddaan sheeganayo maan soo gelbiyo dabadayda ka banaanka, oo haddaan sheeganayo aniga maan soo gelbiyo. Maraakiib dagaalaan haystaa, alaab aan anigu wato cid u dhawaan kartaa male, laakiin haddaanan soo gelbin seen u sheeganaya aniga? Hadda ma fahmaysaa sideen u sheeganaya? Waxbaan soo xasuustaa, nin baa hadda ka hor anaaba wax soo xasuustay. Yurubtan markaan joogay, ma arkay, ayaa nin ila soo xiriiray. Ninkii, ma arkaysa, macnihii saaxiib markuu ila soo xiriiray wuxuu igu yidhi: nin saaxiibkay oo dalka Faransiiska jooga ayaa tagsiilo ah, macnihii kamarad ku dhacday oo dembi galay. Marka Faransiiska sharci kalea ka jiray, adigu waddan kalea joogtaa, e macnihii adiga sharcigaaga laysankaaga soo dir, ma arkay, si ninkaasi loo badbaadiyo. Macnihii dawladda aa loo geynaa, dawladdana waxaa ku dhahdaa Faransiiska: baabuurkan taxigaa ninkaan anaa kaxaynayay, dembigaan anaa galay dheh." Ya hadda ma fahmaysaa? Macnihii qofkaas ma i caawiyey mise macnihi inaan qof caawiyu rabaa mise macnihi wuu dhibaataynaya? Yacni qof kale oo dembi galay oo ma arkayse baabuurkiisi dembi uu ku jiro, macnihii sharcigaaga adiga soo dhiib. Waxaa dhahdaa macnihii marka aad sharcigaaga annaga noo dhiibtid, dawladda marka aan u geyno warqad soo qor, waxaa dhahdaa: gaarigan dembiga galay anaa waday ee ninkaan lahaa ma wadin dheh, saas ku badbaadi. Waxaan dhahay caawinta way badan tahay, laakiin caawinta tan tii aan gelayay ma ahan aan dhahay, si kalean dadka u caawiya. Marka Turkiye haddaan anigu caawinayay dhahday, yah maan toos dembi maxay maraakiibtayda maan soo raaciyo, maraakiibtayda aniga maan soo raaciyo, maraakiibtaydii maan soo raaciyo. Marka macnihi awal haddaan diiday markabkii marka xagga lagu qabsaday, war waxayba dhaheen dembiyaa naga gasheen, calamadaydaa surteen. Ma aniga calamadaydaan idin siiyey? Calamadayda yaa sura idin dhahay? Turkiya xisaabtaasay joogtaa. War gaadiidkan anigu ma lihi bay tiri, markabka macnihii shaqana kuma lihi, dabadayda ka banaanka. Damuljadiid meel ay ku hadlaan sheeg. Kuwii taageersanaa baraha bulshaday ku oynaayeen hadda. Shalay waxay damceen Somaliland inay u saaraan Taiwan uu ka yimaada, way gadmi weyse. Reality is reality, runta waa run. Marka horta ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkiina sidaasay xisaab ugu keeneen. Beesha caalamka marka maxay ku jawaabtay? Qodobkaana muhiima, Soomaalida anfacaya. Beesha caalamka waxay ku dhaheen: nimanyow, laba waay, mid saddexaad mucaaradow Soomaaliya aan u hayna ma jirto. Soomaaliya mid saddexaad oo aan u hayna male. Waxay ku dhaheen hadalka ay ugu soo koobeen saakay, Soomaaliya in aan annaga markaan u talino, Soomaali way tashan weyday, dhaqaalaan gelinay, way is dhegaysan weyday, sidaan baa idinka dhab ah, macnihii aad usoo kala cararaysaan, saasaa lagu dhahay. Soomaali way tashan weyday, maadaama ay tashan weyday, innagu inaan u talino haddaan nahay beesha caalamka. Beesha caalamkana waa reer galbeed. Innaga reer galbeedka inaan u talino Soomaaliya, sidaan ugu talino inay ku dhaqanto, ama aysan ahayn bay dhaheen. Ya hadalkan laxan saar, ya ani laxan aan sii saaraa, ama aysan ahayn sidii Afghanistan oo kale in ay noqoto, annaga faraha aan ka qaadno. Taasoo ka dhigan Macnihii culimada lugaysay af cad ugu sheegeen maanta Sheekh Shariif iyo way daawanayaan. Waxaa loo sheegay culimada lugaysaan la heshiinaynaa, dalkana iyagaan ku wareejinaynaa, annaga danaheennana iyagaan ka helaynaa. Marka toosaa loogu sheegay. Marka dad baa waxay aaminsan yihiin beesha caalamka faraha kama qaadi karta Soomaaliya. Afghanistan iyo Soomaaliya yaa dhaqaalo badan kaga baxay beesha caalamka? Afghanistan. Maraykanka keliya haddaa wax akrisid waay, Maraykanka keliya hal macnihii bayskiisii Maraykan keliya saldhigiisii 1 trilyan oo dollar ayuu ku qarash gareeyey. 1 trilyan ma taqaanaa? 1 trilyan oo dollar haddii Soomaaliya la siiyo dowladnimadeeda, waddooyinka o dhanaa kubri inoo noqonaya, annagoo dhan daaro wada galaasaa noqonaynaa, wada muraayad. 10, 20, 50 years. Hal firi, $5 bilyan ayaan 30 sano la cabaadaynay, caalamkau naga cafiya, aan iska dhiibi kari weynay. 1 trilyan oo dollar Maraykanka keli ah uu ku qarash gareeyuu ka tegay maalin cad ka dhaqaajiyey. Waayo reer Yurub ugu yaraan 500 oo bilyan, milyan maanaya, 500 oo bilyan bay geliyeen Afghanistan, wayna ka dhaqaajiyeen. Marka yacni reer galbeedka iyo caalamka Soomaaliya maxay geliyeen marka Afghanistan loo barbar dhigo? Haddaa wax akhrisid waayo, 1 trilyan ma dhama, hadday u badato macnihii ma arkaysa macnihii dhowr boqol waayo oo bilyan ay geliyeen 30kii sane ee lasoo dhaafay. Marka haddii Afghanistan tii la geliyey, tii Ilaahay, lacagtii Ilaahay la geliyey laga samray, Soomaaliya kama samri karaan miya? Okay, waxaad dhihi doontaa istraatiiji weeye Soomaaliya, macnihii Afghanistan la mid ma ahan, maraakiibta adduunka 20% marta ma dhaafi doonaan, maxay kaa tuugaayeen Jabuuti ay fadhiyaane? Okay, hadday rabaan sida Afghanistanka Taalibaanka loogu dhiibay oo kale heshiiska loola galay ayay heshiis ula geli karaan culimada lugaysa. Waxay dhihi karaan sidaan iyo sidaan ayaa inoo heshiis ah, sidaan ku dhaqma, danaheennana noo fuliya, macnihii tuugada iyo badahaasna, macnihii wixii maraakiibteena dhibaataynaya annagana koraan ka ilaashanaynaa, idinkana gudaha wixii badda galaaya madaxa ka jara. Hadday dhahaan, ma arkaysa macnihii sow sidaas uma heshiin karaan? Way heshiin karaan. Marka reer galbeedka waxay ku dhaheen maantay, ama beesha caalamka mucaaradka Sheekh Shariif iyo ay ku jiraan, waxay ku dhaheen nimanyow labay noqonaysaa. Marka Soomaaliya way heshiin weyday, way tashan weyday, way isdiiday. Soomaaliya inaan annagu u talino markaan waan ognahay miinooyinka, qaraxyada, hubka la soo geliyey, macnihii wasaa'idka ah, dalkan in xaaladiisu ay fara ka baxday, we know, waa garanaynaa. Khataruu nagu yahay, khataruu idinku yahay. Dowladnimo inaan loo soconin toosan waan u jeednaa, laakiin ama annagaa u talinayna ama culimada lugaysaan ku wareejinaynaa, saasay dheheen. Iyagoo niyad jabsan ayay ka soo baxeen qolyaha mucaaradka. Xasan Sheekh marka intaasoo culaysyaa haysta. Haddaba Maxamed Cabdillaahi Farmaajo hadalkiisaan dib ugu noqonaynaa. Farmaajo hadda ka hor muxuu yidhi? Wuxuu yidhi nimayow dalkan wadar ogol keliya lagu wadi karaa. Walaalow, walaalow Daaroodow, walaalow Hawiyow, walaalow Dirow, walaalow Digil Miriflow, walaalow Danwadaagow, walaalay Hawiyow, walaalay Daaroodow, walaalay Diray, walaalay Digil Miriflow, walaalay Danwadaagow, walaalow Maayow, walaalow Maxaayow, besaa lagu wadi karaa uu yidhi Farmaajo. Laakiin keligii talisnimo iyo anaa xoog leh iyo wax walba waan dardarayaa loo joojin maayo, ma shaqaynayo. Haddii marka wadar ogol la waayuu yidhi, maanka ku haaya Soomaaliyey iyo Xasan Shiikow, waddankan inuu ku jiro wax loo yaqaano chapter 7 oo macnihii gumaysi dadban oo hoose inuu ku jiro, macnihii xurnimo dhammaystiran inuusan lahayn oo isku filnayn oo weli gacanta lagu haayo oo la kormeero oo la caawiyo oo macnihii chapter 7 uu ku jiro. Marka haddii wadar ogolka la diidana, wuxuu yidhi marka ugu dambaysaa nin walba tuuladiisuu aadi doonaa, ama haddiiba rajana laga leeyahay. Farmaajo khatar u ahaa ninkaan aamusan, nin aad siyaasadda u yaqaano waay. Waaba haddii rajana laga leeyahay ayaaba chapter 7-ka intana lagu haayo caalamka, haddayba rajo naga leeyihiin macnihii dowladnimada beenbeentay nagu haynayaan uu yidhi, xoogaho intana loo taliyo oo ma arkaysa bal nala xaadiriyo taasaa xataa macnihi. Laakiin haddiiba macnihi laakiin haddaa raje haddaana laga lahayn, wuxuu yidhi Ma arkayse macnii nin walba tuuladiisuu aadaya, nin walba tuuladiisuu aadaya. Sow marka hadalka maantay beesha caalamka ay ku dhaheen qolyaha mucaaradka, ay ku dhaheen Soomaaliya markaan annagaa u talinayna way tashan weyday, ama macnihii sida Afghanistan bay noqonaysaa, yacni culimada lugaysaan ku wareejin, intaynan ku wareejinna waa la heshiinaynaa. Hadalkii Farmaajo sax ma noqonaya? Marka Faysal Cali Waraabe hadal uu yidhi, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ma xasuustaa mar dhexdaasa wuxuu ku yidhi Shabaab shuruudihii saddex shuruudood baa hortaagnayd in dalka loo dhiibo, saddexdii shuruudoodna way soo buuxiyeenuu ku yidhi, in dalka loo dhiibaa way u badan tahay. Mise ma ahan sidaas? Ma yidhi Faysal Cali Waraabe mise ma dhihin? Okay, Ciro madaxweynaha Somaliland markuu Qadar ka degay dabadeed Shabaabku ma soo xoogaysteen weerarada isdaba joogga ah, dhaqdhaqaaqyada gobollada iyo degmooyinka dalka ay ku qabsanayaan? Marka yacni beesha caalamka maantay hadalkii ay u sheegtay qolyaha mucaaradka ah waxaa weeye Soomaali naxdin buu ku noqday. Dalka xaaladiisu meel adagay maraysa, adna waxaa ku mashquulsan tahay baa laga yaabaa Daarood, Majeerteen, Hawiye, Dir, dig, sheekooyinkaasaad ku mashquulsan tahay. Ama Daaroodkaan laxminaynaa. Marka nimayow, ninka Daarood la yidhahdo wuu nasiib badan yahay qarnigan la joogo. Mar walba uu khatar u galo baashaan xamlaa loo soo agaasimay, waxaa weeyana way ka noolaadeen. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud hub ayuu soo gatay oo isku xidhay Jabuuti, Etoobiya, baabuuro dhan oo hub ah oo la rabay in dad Soomaaliyeed lagu cadaabo, qabiilaad gaar ah, magaca dowladda iyadoo la adeegsanayo, sirdoonka ay soo gelbinayaan, ayaa Mareexaanku ay qaniimaysteen. Maalintaa kadib Mareexaan maalin walba waa la weerari jiray, cid ku dhacdoo Hawiyaa waa la waayay, waa laga leexday. Waa yahay, waxaa kuu saaray Ogaadeenka. Ogaadeenka isaguna Kismaayo isagoo ku owdan diyaarada hubaa loo raray, Raaskamboni wixii oo dhan way qabsadeen. AK-47kii oo ay wateen askarta keliya ay soo daayeen si afgobaadsi ah, laakiin hubkii cuslaa ee meesha la geeyey Axmed Madoobaa ku tegey. Marka dhanka Ogaadeenna nafaqada way gaadhay, Daaroodaan kuugu jiraa. Waxaa kuu soo haray Dhulbahante iyo wixii raaca Warsangeli iyo kuwaan Hartiga. Iyaguna 25-kii Agoosto, macnihii dagaalkii Gooja Cadde, Somaliland awooddeedii 30 sano ayay hal mar gacanta ku dhigeen, iyagana way naqaysteen. Waxaa harsanaa marka Majeerteen. Majeerteenna tii Ilaahay shalay u keenay. Majeerteenna tii Ilaahay shalay u keenay. Marka Daarood laf qadsan oo macnihii qaday ma jiro, fadhigaa Ilaahay ugu keenay. Hawiyaa kuu soo haray. Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud wixii Masar uu ku keenay wixii oo dhan way qabsadeen, Shabaab ay u dhiibteen iyaga. Meesha marka yaa ku qatan? Dan wadaag ha sheegin iyagu, sheegowi waa la ceejiyey maano, shan askari inay isku toosiyaan waa loo diiday. Waxaa kuu soo haray nimanka macnihii Isaaqa iyo Dirta ah, iyagu waxaa weeye way qatan yihiin, iyagaa wax laga furtay. Digil iyo Miriflaa kuu soo haray. Digil iyo Mirifle Soomaali cid iyaga ka nasiib badan ma jiro, kana xoog badan. Tusaale, 91-dii dowladda markay dhacday, hubkii qaybta lixdamaad, kii 20 jirow, kaydkii xabsiyadii Caydiid iyo Xuseen iyo Cabdillahi lagu xidhay, hubkii Ruushka meeshuu dhigay o dhan iyagaa haystay. Dowladaa dhalataa la yidhi Cali Mahdi 91-dii hubka soo ururiya, gacantay u geliyeen iyaga iyo hooyadoodana waa lagu wasay. Hooyo ma caynaayo, laakiin xaqiiqo dhacday waayo. Hooyo, wiil iyo hooyadiisaa la saaray, gabar iyo hooyadiisaa la saaray. Cagabararka Madiinatulmowt, dhulkii barwaaqada ahaa, taajirka ahaa, sidii loo gala waad ogtihiin. USC ay raaceen, Daaroodaan la dagaalamaynaa la yidhi, carbiskay kaydkooda ka dhigteen, Caydiidaa biliqaystay. Nasiibka ay leeyihin, nasiib daradan kuu sheegaa. Haddana ararea macnihii waa la weeraray 17-kii Sebtembar 1995-tii. Caydiidaa weeraray oo dowlad sheeganaya Salballaar ah. Macnihii 4 sanay dagaalameen. Hubkii dowladdii Siyaad Barre laga qaaday, wixii Masar ay keentay, dowladdii Salballaar oo dhan ay gacanta ku dhigeen. Iyagoo hubkaasi haystaa $100,000 loo sarifay shilin Soomaali, waa la dhex geeyey. Aadan Madoobay xaabsaday, shaati guduud waa laisku diray.
Tuuni iyo Toroboro hubkii ay isku laayeen iyagoo masaakiin ah ay shirkii yimaadeen Eldoret. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Baydhabo joogtaa 450,000 oo lidka diyuuradaha ay Baydhabo dhigtay oo leh war haddii aniga la iga qaaday hanta Aadan Madoobe, Jabuutiyu geeyey, Hawiyuu gacanta u geliyey. Robow ay soo dirsadeen Xasan Daahir iyo macnihii isagoo maxaakiim iyo Shabaab ah. Baydhabo wuxuu yidhi 5 bilood kadib Raxweyney gacantaan idinku soo celinaa. Qabiil walba hubkii uu ka qaaday, Hawiyuu u dhibay, waa kuwaan ilaa hadda lagu gumaadayo. Haddana janis kalaa kuu soo haray. Etoobiya waxay u keentay taangiyo, waxay u keentay beebayaal, waxay tiri Masar macnihii adinkana idin dhaafi mayso, Hawiyaa soo wata, annagana na dhaafi mayse, macnihii aan idin qalabeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ay u yeereen Lafta Gareen iyo adeerkiisii, Raxaweynta hubka ka dhigay dheheen, qaata gobolladiina geeya. Marka dekadana ma furan. Daarood markuu macnihii intaan hub dowladeed uu qaadanayo, Raxweyn iyaguna Maama Naciimoy ay u heesaayaan. Maama Naciimoy waxaa lahaa gabadha sharafta leh ee marwada ah, Taliya Shub uu qabo ee hadda macnihii uu ka soo guursaday Galmudug oo Habar Gidirta ah oo cayrka ah, oo madaxtooyadii gudaheeda tuutihii dowladda inta lasoo xidhay iyadoo meesha lasoo farisay, Maama Naciimoy ade ceeraa cetaa, Habar Gidiraa cetaa, siina hukumaasaan wixii dhacay oo meel laga soo qaaday lala'ya. Marka dadna Maama Naciimoyaa u shidan, dadna Maama Naciimoydii ayaanba aabbayaashood gumaysanay dheheen. Fiqi iyo maanta way hadli la'yihiin, waa kaa ma jeerteen see weeye. Marka jamhuuriyadda cusub ee Maama Naciimoy wax ka nasiib badan oo haddana ka nasiib daran qaaraa maanta ila soo hadlay si hoose oo Raxaweyna, waxay ugu dhaheen: "Macallinow, waad aragtaa Daarood, waad aragtaa Hawiye, annaga qabriga maana laga soo habaaray, qabriyada maana laga soo habaaray, waalidiinteenna maana soo habaaray," dheheen. "Macallinow, wax noo sheeg." Waxaan ku dhahay, waxaan ku jawaabaa waayahe hadda maxaan ku jawaabaa? Maama Naciimoy, Maama Naciimoy, jamhuuriyadda cusub ee Maama Naciimoy, maxaan dhahaa hee? Anaa wareeraybe, fiqiba anaa ka darane. Jamhuuriyadda cusub ee Maama Naciimoy jawaabaan u waayey, because waxaan ku jawaab ma lehe. Marka Raxaweyn, jamhuuriyadda cusub ee Maama Naciimoy wax ka nasiib badan ma leh. Haddana jamhuuriyadda cusub ee Maama Naciimoy waxaa loogu bedelay macnihii sharafta iyo magaca iyo hubka iyo dowladnimada, magaca Maama Naciimoy inay sheeg sheegaan oo fagaarayaasha ay ku sheeg sheegaan ayaa loogu bedelay, halka ragga taangiye casri ah oo halkii xaba beebayaasha 2 milyan jooga ay qabsadeen oo maanta jilbooda lagu oynayo. Dekade inay furtaan waxay ku beddesheen inay sheeg sheegaan Maama Naciimoy. Adaa baran waaye, adaa baran waayey. Axmeday Cabdigaashaan, abwaankii Digil Mirifle ee Mayland, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Marka yaa qatan Danwadaag maba af bilaabanba 91-dii ilaa hadda gabdhahooda cadcad iyo iyaga waa laisku kufsaday, Cadaado iyo Dhuusamareebaa la geeyey. Dad sidii macnihii dhagaxaantii Huud iyo Tamuud lagu cadaabay oo kale u madow ragaa macnihii la fuulay. Cunug madow markay dhashayna sujuudda laga toogtay, waxaa lagu yidhi inaan isku kaa caddeeyaan rabay, cunug madow ii dhal maan ku dhahay aniga. Saaxiib, adiga biyahaagaa lagu abuuraayo, no wax kale ma lagu abuuraayo, inaa ogaatid waay middaasi. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka cunug cad ii dhal dadkii la yidhi kuwaasi maalinna isma hubaynin, hadday isku dayeenna sheegow iyo waxaa weeye waa la ceejiyey. Markii intaan la dilinna waxaa weeye ma arkaysa macnahe guskaa laga dhaawacay, waad og tihiin qayladiisii, yacni waa la cadaabay si aysan madaxa kor ugu soo qaadin, waa lagu xadgudbay, noloshaa lagu gubay. Waxaa kuu soo haray Danwadaag, iyadu ma bilaabin soomaan. Waxaa kuu soo haray Isaaqaa dhaqdhaqaaqay, dirta Isaaqa u xoog roon, iyagiina waxaa weeye Gooja Cadde ayaa macnihii lagu dhacay oo lagu qaniimaystay. Raxaweyn marka mana la qaniimaysanin, way roonayd, calaf way leedahay, wixii oo dhan awooddii iyada mararka qaar gacanta wixii way soo maraan, laakiin Maama Naciimo ayaa u joogto.
Fiiri, markay kor usoo kacaan, Maama Naciimoy. Hada ma fahmaysaa? Ha, marka magacaan u bixinay maanta, laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed waa laga bedelay, waxaa laga bedelay Mayland. Inta Maylanta rasmiga ay imaanayso waxaan u bixinay Jamhuuriyadda cusub ee Maama Naciimoy. Jamhuuriyadda Maama Naciimoy aan dhahaynaa. Ha, inay sheegaan magacaasi ay u samaysan yihiin ummadda Ilaahay. Markii macnihii laysaro iyo anti aircraft gun iyo taangiyada buuraha macnihii ka booda gurguurta ay qabsanayaan hantida qaranka, macnihii yacni ay dhinacooda ka qaadanayaan badaha, dekadaha adduunka. Aniga waa kuu sheegay, qofkii badle ayaa adduunka xukuma. Ha, dadkan wixii dekada inay furtaan u diiday de jamhuuriyaddan Maama Naciimoy waay. Marka sidaa awgeed, ha, nimcooni, nimcooni, nimcooni ay ku jiraan iyagu magacaas hadday qaadaan, Maama Naciimo, nimcooni, nimcooni, nimcooni. Ha, hadda ma fahmaysaa? Xisaabtooda meeshaasay kuu joogtaa. Nasiib daraa ku dhacday Jamhuuriyadda Maama Naciimoy. Marka nimankii Daaroodka la dhahay, Majeerteenkii maanta waxay dhaheen Jamhuuriyadda Maama Naciimoy, adinku Maama Naciimoy aa ku qanacdeen soomaan? Haa, magacaasi jamhuuriyaddiisii cusub inaad sheegataan. Haa, jamhuuriyaddiini annagu Jamhuuriyadda Maama Naciimo da aad sheegateen iyagaaba addooma noo ah. Waa kaa maanta taangiyada aan qabsanay. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa, walaalayaal. Sheekadu waa hadhahadha, Baydhabaan kaaga dhacayaa. Ugu dambayn, dad fara badan baa doonaya stuudiya inay ka warramaan, laakiin intaan la hadlin maantay heesaan kusii dayn doonaa. Xataa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ka turjumaysa.